Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo Muqdisho isaga baxaya iyo xogo muhiim ah uu ka helay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeenis. Weeraro culus oo xalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo ehlada dhakhtar lagu dilay Muqdisho oo go-aan culus soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho isaga baxaya maalmaha fooda inagu soo haya, isagoo xogo muhiim ah ka helay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo ku saabsan in la doonayo in lagu weeraro gurigiisa, sidaasna looga dhigo in mishin lagu fuliyo madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa weeraraya beegsi ku bilaabay kaadiriinta Nabad iyo Nolol, kuwaasoo qaarkood hadda ay isaga baxeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka qaarka kale ay gacan ku gabad yihiin oo ay doonayaan in maalmaha soo socda ay isaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saaxiibayaal, qorshaha madaxweynaha uu helay ayaa ah in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamadeeda ay soo didho si ay gurigiisa u gaaf wareegaan, halkaasna uga dhasho isku dhac dhex mara ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankooda, oo dagaalkaasi marka uu dhex maro kadib la doonayay in lagu fuliyo mishinka, kadibna laga dhigo in mishinkaasi lagu dilo madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo hadda waxa uu diyaarsanayaa inuu isaga baxo gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo badankood kaadiriinta Nabad iyo Nolol ay hadda ku maqan yihiin wadamada dibadda sida Turkiga iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Qatar, halkaasoo ay saldhigteen oo ay doonayaan 4ta sano oo markaasi ay xisbiga Damul Jadiid ay joogaan gudaha magaalada Muqdisho inay halkaasi ku sugnaadaan. Waraysi dheer uu bixiyey Fahad Yaasiin uu kaga hadlayo shirqoolka uu wado Mahad Salaad ayaa keenay inay baraarugaan kaadiriinta Nabad iyo Nolol oo ay go'aansadaan inay isaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama beegsi lagu wado. Hadda weerarka koowaad waxa uu ku wajahan yahay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo horey loo weeraray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo sidoo kale la weeraray gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, iyada oo markaasi lagu marmarsiyoonayay in labaduba ay haystaan gawaarida iyo sidoo kale ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse madaxweyne Farmaajo ciidanka ilaalada u ah ayaa ah ciidan dhammaystiran, kuwaas oo kale ah Gorgor, Haramacad, Gaashaan, Waran iyo dhammaan ciidanka qeybihiisa kala duwan, kuwaasoo doonaya in madaxweynaha inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho inay naftooda u horaan si ay u ilaaliyaan ammaankiisa, iyadoo sidoo kale horey looga digay madaxweynaha hadda xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayo inuu weeraro Farmaajo, iyada oo ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ay go'aansadeen in ay haddii weerar la damco in lagu qaado madaxweynaha hadda xafiiska baneeyin iyagu ay halkaasi tilaabo ka qaadi doonaan, sidaasna ay kula wareegi doonaan amniga madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aarsiga iyo beegsiga uu wado agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa Mahad Salaade waa mid awal horey loo filayey, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gacanta loo geliyey, sidoo kalena Fahad Yaasiin uu ooda ka qaaday siro badan uu ka hayay Mahad Salaad, kaasoo hadda doonaya inuu beegsado shaqsi walba oo markaasi ka mid ah kaadiriinta Nabad iyo Nolol. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weeraro culus ayaa xalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro xalay.
Siyaabo kala duwan uga dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo loo adeegsaday bamgacmeedyo la tuuray. Wararka ayaa sheegaya in weerarka koowaad lagu beegsaday saldhigga degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka. Weerarka kadib ayaa waxaa howlgal sameeyey ciidamada booliiska ee Kaaraan oo gudaha u galay xaafado ku dhow saldhigga, walow ay baxsadeen raggii weerarkaasi geystay. Sidoo kale weerar labaad oo isna loo adeegsaday bamgacmeed ayaa lagu weeraray inuu ka dhacay saldhigga degmada Hodon ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidamada ku sugan gudaha saldhigaasi. Rasaasta ay fureen ciidamada ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dadka deegaanka, kaasoo marayay wadada xilliga uu dhacayay weerarka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weeraradaasi howlgallada ay sameeyeen booliiska. Weeraradan ayaa kusoo aadayay xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, oo mararka qaar ay ka dhacayaan falal liddi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo dilal ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ehelada dhakhtar lagu dilay Muqdisho oo go-aan culus soo saaray. Faahfaahina dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa diil ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar kontarool oo laga hubiyo gaadiidka, taasoo udhaxaysa Shaneema Nasri iyo udhaxaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaal Digfeer ee degmada Hodan. Dilkan ayaa loo geystay wiil dhakhtar ahaa oo lagu magacaabi jiray Anas Yuusuf Maxamed, waxaana dilkaasi ka dambeeyey, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Wiilka la dilay ayaa sidoo kale ahaa wada mooto bajaaj, waxauna xilliga la dilay waday mooto, waxauna ahaa aabe xaasla ah, sida ay xaqiijisay hooyadiis oo warbaahinta la hadashay. Warar kale helaya ayaa sheegayay in dilka Anas uu yimid kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo askariga, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday askarigii ka tirsanaa ciidamada dowladda ee dilay Doctor Anas. Qaar ka mid a ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sarkaalkii xukumay barta kontarool ee dilkaasi uu ka dhacay uu inkaray in askariga dilkaasi uu ka tirsan yahay ciidankiisa. Ehelada Doctor Anas waxay madaxda dowladda ka dalbadeen inay cadaalad u helaan wiilkooda la dilay oo uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Si kastaba, lama oga sababta rasmiga ah ee askariga uu dilay wiilkaasi, marka laga yimaada in muran kooban uu soo dhex galay labadooda, waana markii ugu mana ahan markii ugu horeysay askari ka tirsan dowladda uu dil u geysto qof shacab ah, dhacdooyin aada usoo noqnoqday. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka leh.